Keedii bay taagan tahay, 24-ka saacna weerar bay nagu soo yihiin. Wuxuu geelafdhowa warsaaka maxaabiista loo sii daayay ma joogtee. Horta waxaa weeye marka ugu horraysa waa nabad. Nabad hadday qaataan.
Waxaan ka qabaa kolley anigu haddeeraan la qabsaday oo dee lay sheegay, laakiin fikradda madaxweynuhu waxaan u malaynayaa inuu ku degdegey, waayo halkana maxaabiis baa joogta, xaggaana maxaabiis baa jirta. Markaa tanuun inuu ka hadlo dee madaxweynihii dalka umaba arkaba. Waxaan u arkaa inay tahay inuu gaar ka hadlayo, moogtay, meel keliya ka hadlay. Marka kuwanu waxay u taallaa madaxweynaha Waqooyi Bari sii deyntooda iyo haysashadooda madaxweynaha dalku leeyahay, isaguna waa madaxweynihii dhexe. Laakiin inuu isagoo madaxweynihii joogo ka hadlo sii deynta maxaabiista Waqooyi Bari, dee anigu waxaan u arkaa inay si kale tahay. Dal badan baana ka xiga isaga oo xaggaa naga sii xiga. Shareecada Islaamka lagu qaadaya nimankan, gabadha guuris baa sheegaysaaye, shareecada Islaamka lagu qaadayaa, maxkamad baa la taagaya. Dal dhan iyo dal dad bay ku soo duuleen, magaaladii bay burburiyeen, waxay doonaan bay sameeyeen. Marka maxkamad baan loo tiigsanaynaa insha Allahu bilkariim haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhana maba jiraanba.
Anigoo ah Caaqil Maxamuud Cabdishire Cabdulla Ibraahim, waxaan ka hadlayaa khudbaddii Xasan Sheikh uu ka jeediyey golaha baarlamaanka baan ka hadlayaa, kuna dheeraan maayo. Wuxuu yidhi geel afdhowaabi, geel waxa geela la yidhaahdo afdhowaa buu yidhi. Gobolka Sool wixii ka dhacay waa la ogyahay oo ay u geysteen nimanka maxaabiista iyo isimadooda iyo madaxweynahooda, dhibaatada ay u geysteen oo ahayd duqayn iyo xasuuq. Waxaa lagu sii dayn karaa maxaabiista qodobka koowaad, annagoo noqonna laba maamul oo siman ay oggolaadaan dowladda Soomaaliya, kow. Lambar 2, iyagoo waxa weeye aanu heshiinno oo dalkayaga ay faraha kala baxaan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna, dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Sool oo magdhow, hadday dil tahay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen iyo waxa ay dumiyeen, iyagoo magdhowgoodii aannu ka qaadanno baa lagu sii dayn karaa. Waxa weeye hartka halkeedii bay taagan tahay, 24-ka saacna weerar bay nagu soo yihiin. Wuxuu geel afdhowa warsaaka maxaabiista loo sii daayay ma joogtee. Horta waxaa weeye marka ugu horraysa waa nabad. Nabad hadday qaataan oo dalkayagana ay faraha kala baxaan, markaasaa qodobka madaxweynuhu meesha. Laakiin waxa weeye waxaan haddeer dhoweyn oo xitaa waxa weeye xooluhu hadday lumaan raadkooda xitaa raadkeedii aan lahayn, in saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Sheikh inuu ku jawaabo oo yidhaahdo maxaabiista la sii daayo, isagaa laftiisa waxaan u malanaya wax dhimaal bay u tahay. Le'anna maxaa yeelay raad aan lahayn, xoolaha raadkooda lahayn dee lama helo. Horta ha la helo raadkii, ha oggolaadaan Soomaali, nabadda ha qaateen. Waxa weeye xaq dhibaatada ay noo geysteen magdhogooda hana siiyeen. Waxa weeye ha oggolaadeen inaanu laba isteed inaanu nahay xadkayaga iyo xuduuddayada. Haddaanu nahay dowladda Waqooyi Bari, waa inay faraha kala baxaan. Intaasaan ku soo afmeerayaa.